Ama facal, waa falahayaa wey, waa samaynaya. Wain shaa, hadduu doono waliyu sabqin, ishtaraa, inuu iibsado oo soo gashado min samarihi, beertantada midhaheeda inuu kusoo gato, raqiiqan, addoon, licamalihi, beerta inuu ka shaqeeyo darteed, waa facal, waa arrintaa waa samaynaya wey. Maxaa jira? Beerta waxay u baahan tahay xanaano iyo qodis iyo dhaqaalayn bay u baahan tahay. Mar hadday saa u baahan tahay, isagana laga yaaba inuusan arrintaas wada buuxin karin, inuu intuu addoon soo gato, addoon ka shaqeeya uu markaas uu soo gashado oo oga shaqeeya, arrintaa waa usuubataa wey, waa yeeli kara waay. Wa kataba, waa qoray Muqiit Mucayqib ninkaa la yidhaahdaayo wuxuu qoray. Washahada, waxaa shaahid noqday Cabdullaahi ibn Alarqamna, shaahid buu ahaaye. Muxuu qoray? Bismi illaahi araxmaani araxiim, hada maa awsaa bihi Cumaru. Wa kataba, waa qoray Mucayqib. Mucayqib wuxuu ahaa karaanigii Cumar bn Khadaab buu ahaa, radia allahu canhu. Cumar bn Khadaab horta waa nin saxaabi ah ninkani oo ah, muxuu ahaa, Mucayqib waa nin saxaabi ah. Cabdullahi bna Arqamna isagana waa nin saxaabi ah. Labadaba waa laba saxaabi. Labadaba wuxuu u dhiibay oo mid walbaba uu yani uu qeyb kaga dhigay yani baytulmaalka, baytulmaalkay ka shaqayn jireen labaduba. Marka sidaa ay tahay buu markaa Mucayqiib markuu warqad qorahayay yuu Cabdullahi bna Arqamna uu la joogay wey. Wa kataba, waa qoray Mucayqiibun, Mucayqiib warqad buu qoray ee washahida Cabdullaahi bna Arqamna waa maaragtay goobjoog buu ahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, haadaa kani maa awsaa, wixii uu dardaarmay weeye, bihi maaga Cabdullaahi. Cabdullaahi wuxuu qoray, Cabdullaahige Cumar amiiru lmu'miniina weeyaan, Cumarkii amiirka muminiinta ahaa. Muxuu yahay yani waxa uu qorayaayo? In xadatha bihi xadathun, Cumar ma noolaanhayo, haddii jeer ma joogahayo Cumar. Waa in xadatha, haddii uu ku yimaado, bihi isaga, xadathun, geeriyo hadday ku timaado Cumar, hadday geeriyo ku timaado, ana samqan, meeshaa samq la yidhaahdo, iyo wa Sirmat ibna Akwac, meeshaa Sirma ibna Akwac la yidhaahdo, waa dhul isagana eh, iyo walcabdi, addoonkii, aladii kaasoo fiihi Sarmat ibna Akwac ku sugan, iyo walmi'atu sahmin, boqolkii sahmi, alladii boqolkaasoo bikhaybara, Khaybar uu ku lahaa Cumar, iyo wa raqiiqahu, addoonkiisii, alladii kaasoo fiihi ku sugnaa beertaa boqolka sahmi ah ku sugan, iyo walmi'atu, boqolkii, allatii taasoo adcamahu uu siiyey Muxamedun, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Cumar uu siiyey, bilwaadi uu ka siiyey meesha Waadilqura, taliihi waxaa gacanta ku dhigaysa oo maamulkeeda yeelanaysa Xafsatu, Xafsat ibntu Cumar, um almu'miniina ayaa gacanta ku dhigaysa ilaa intee maa caashad, inta ay nooshahay iyadaa gacanta ku haynaysa weeyaan. Uma yaliihi, haddii ay dhimato, uma yaliihi, waxaa gacanta ku dhigahayo oo la wareegahaya dura'yi, ra'yiga midka u saaxiibka aho, min ahlihaa, iyada ehelkeeda reer Cumar ah, reer Cumar bin Khadaab ah. Maxay tahay arrintaa laga rabaana? Allaa yubaaca, inaan la gadinin, walaa yushtaraa, aan la iibsanaynin weeyaan. Yunfiquhu, wuxuu ku bixinhayaa, xaytu meeshii ra'aa uu arko, xaysu ra'aa, meeshii munaasab ah isagu markaa uu arko ayuu xoolaha ku bixinhayaa, oo min asaa'ili, ku wax weydiisanhaya ah, waalmaxruumi, ku aan waxba weydiisanaynin ah, wadilqurbaa, qaraaba ah. Ku dar axaadiis kalena, wa fii sabiili illaahi ah, waadayfi ah. Markaas axaadiis kale, markaas arrimahaas ayuu ku bixinhayaa qofkii beertaas gacanta ku dhiga waayo. Laa xaraja calaa man waliyahu. Marka meeshan yani dhowr arrimood baa jirta oo maaragtay xadiidka ku sugan. Midu waxaa weeyaan beer waynu naqaanay markii horeba oo nasiibkiisii uu ku lahaa Khaybar waa mid. Mid kale oo 100 ana waxaa siiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam, meesha Waadilqura ayuu ka siiyey. 100 kalena wuu leeyahay oo iyadana Khaybar yani oo samqi ah, meesha samqi ah iyadana waa 100 sahmi. Marka 100-kaa sahmi ee samqi ah, kutubta shaarixu waxay qorahayaan inay tahay wax uu iibsaday, beer uu iibsaday isagu. 100 addoon oo uu lahaa beer uu ku iibsaday oo 100 sahmi ahayd inay ahayd. Oo waxay leeyihiin macnaha wuxuu lahaa 100 ra'si oo uu haystay yuu beertantada ku bedeshay oo 100. Marka wax oo dhan ba waa wada dhul wey maarta. Aan ku celiya meeshaas. In xadatha bihi xadathun, Cumar haddii ay ku timaado arrin, hadday ku timaado geeri ah, ana sabqan, beertaa sabqa la yidhaahdo, iyo wasirmat bna Akwac, iyo walcabd aladii fiihi, addoonka ka shaqaynhaya, iyo walmi'atu sahmi, boqolkii sahmi, alladii kaasoo bikhaybara, Khaybar uu ku lahaa, wa raqiiqahu aladii kaasoo fiihi, addoonkii joogay meesha iyada ah ee ka shaqaynayay, walmi'atu, boqolkii, alla taasoo adcamahu Muxamadun, Nabi Maxamed uu siiyey isaga, adcamahudo yani uu siiyey waay, bilwaadi uu ka siiyey, waadigii Waadilqura weeye, taliihi waxaa gacanta ku dhigaysa oo maaragtay maamulaysa Xafsad bintu Cumar.
Maa caashad intay nooshahay. Uma yaliihi waxaa haddana maarata tawalinhaya daw ra'yi, ra'yiga midka u saaxiibka ahoo min ahlihaa ree ali Cumar waay. Allaa yubaaca inaan la gadinin, walaa yushtaraa aan lasoo gashanaynin weeyaan. Yunfiquhu wuu ku bixinayaa qofka gacanta ku dhigayayo xaytu ra'aa meeshii uu arko oo maslaxa iyo dan ah danta muslimiinta meeshaa orka oo ay ka mid yihiin min asaa'ili waalmaxruumi wadilqurbaa, qaraabada dadka saaxiibka. Walaa xaraja calaa man waliyahu, qofkii tawaliya dhib ma laha in akala haddii uu cuno, hadduu cuno dhib ma laha, wuu cuni karaa waayo. Aw aakila aw aakala uu cunsiiyo waayo saaxiibkiisa. Aw ishtaraa uu kusii iibsado raqiiqan minhu, addoontan yani beera yani addoomo oo uu kaga shaqeeya beerta inuu kusoo iibsado, taas iyadana dhib wax dhiboo kasoo gaarhaya ma ay jirto waay. Baabu maa jaa wixii yimid fi sadaqati can ilmayiti, meydka sadaqada laga sadaqeeyo wixii ku yimid. Hadduu qof dhinto, qofkii dhintay ay dad ka hadhaan, dadkaasi inay sadaqa u bixin karaan iyo in kaleeto, taas waay. Qaala xadathana Alrubayc ibn Sulayman almuadin qaala xadathana ibn Wahbin can Sulayman yani ibna Bilaalin can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan uraahu waxaanu malayn can abiihi aabihi inuu ka warinhaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa maata hadduu dhinto alinsaanu, insaanku hadduu dhinto, inqadaca waxaa go'aya, inqadaca canhu waxaa ka go'ahaya camaluhu, camalkiisiibaa go'ahaya, ilaa min halaathati ashyaaa, saddex shay mooye, saddex mooye acmaashii kale way go'aysaa. Qofkani wixii xasanaad iyo khayraad uu samaysanayay waa istaagahayaan, buuggiisi iyo saxiifadiisii waa la joojinhayaa, wixii aan ahayn saddexdaa arrimood waa inta xadiidka ku xugan, in kalena way jiraane. Idaa maata alinsaanu haddii uu dhinto inqadaca canhu camaluhu, camalkiis waa go'ahayaa wey, ilaa min halaathati ashyaa, saddex shay mooye. Oo saddexaas maxay ka mid yihiin? Min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya way soconaysaa, sadaqa jaariya oo isaga uu la baxay, isagaa la baxay oo sameeyey oo intuu sameeyey ayuu sadaqaystay wey, sadaqa jaariya oo isaga uu la baxay wey. Maxaa kaloo noqon karta in loo bixiyo sadaqatin jaariyatin oo isaga loo bixinayo waay, ilmihiisii iyo dadkiisii baa u bixinaya, sadaqatin jaariya u samaynaya. Ow cilman yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacsado oo la kala dhaxlo oo dadba dad usii akriyaan, dadba ay dad usii akrinayaan, kanu maanta uu dadkan barahayo, kiina uu dad kala sii barahayo. Waata dada diinta sida lagu soo gaadhay, so wiraasa un maaha, cilmiga waa kan lagala dhaxlahayo oo maarata saas. Aw cilmun yuntafacu bihi, marka qofka waxaa laga rabaa inuu cilmigiisi dhexal siiyo, dadka u dhexal siiyo. Cilmiga markii uu barto waa inuusan la fadhiisanin meel oo waan bartay uu yidhaahdo, ee isaga wuu dhaxlay soo maaha, isaga wuu dhaxlay, waa inuu isagana dhexal siiyo oo uu gudbiyo wey. Laakiin haddii aad maarata adigu la fadhiisato, hadda adiga xaggaaga qaasir baad noqonaysaa. Ninkii kusoo gaadhsiiyey ee cilmiga kuu soo akriyeed ka faa'iidaysatay isaga ma'juur weeye, cilmigi waa soo bahay, adna isa sii dhaaf si ay cilmigaagi uu muntafic uu noqdo maarata. Wuxuu ihi aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacsanayo, oo waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixahoo u ducaynhaya, u ducaynhaya. Waladka saalix ah yani waa mid ka xusuusnaanhaya een aan waalidkiisa ilaaweynin waay. Qofka haddii uu dhinto, hade waladkiisii muxuu ahaa, midna wuu iska halmaami, midna wuu xusuusan, xusuusta uu xusuusanayaa salaaxi iyo wanaaggii amaar iyo daacadii ah. Waladun saalixun yadcuu lahu. Ma aha yani waladka saalixa ah, haddayna in yar aan saa uu hoos ugu jargallo, ma aha ninka markii uu sanad soo wareego ama 2 sano soo wareegto, marka aabihii intuu soo xusuusto wax gawrachaya ma aha. Aabahay baan wax gawrici, mar buu soo xusuustay, markiina khalad buu ku dhacay soo ma waxbaan gawrici buu markaasu xaggaa ula afaay. War haddaad maalintiiba soo xusuusato laba jeer saddex jeer waalidkaa soo xusuusato u dambi dhaafdo oo Ilaahay sidii uu nafaray rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran aad tidhaahdo, xataa noloshiisi iyo dhimashadiisa waa isku mid, markuu dhinta keliyata maaha, xataa isagoo nool waa u ducaynaysaa maarata. Ee hadda waxaa weeye macnaha xadiisku wuxuu ku xidhan yahay qofku haddii uu dhinto camalkiisii baa istaagahaya, laakiin haddii waalidkiisu u duceeyo ma istaagahaya, waa u soconaya waa. Aw waladun saalixuno yadcuu lahu, u ducaynhaya. Maxaa ka mid ah aynu soo maray? Waxaynu soo maray ninka ah muraabidka, ninka muraabidka ahee maaragtay furinta jooga ee mujaahidka ah, ninkaa isagana camalkiisu inuusan go-aynin waynu soo maray. Tallaalka geedaha la tallaalo sida maaragtay bahashan timirta iyo geedaha maarata wax lagu cuno o kale, saas oo kale iyadana way jirtaa. Misxafka oo maarata la waqfiyo oo isagana maarata waxaa jira iyadana aan soo maray xafru bi'ri, Ceelasha la qodo oo kaleeto iyo webiyaasha lasoo jeexo oo maarata lagta inta laga soo jeexo meelaha maarata dadka ay ka faa'idaystaan loogu soo waxeeyo. Ninkii hadda intuu soo jeexa webigan kada maarata dhul beerle kusoo daaciya oo dhulka dadka ay ka beertaan, waxa weeyaan geerigii inbuu la mid yahay maarata. Ceelkii la qoday iyo maaragtay webigii lasoo jeexay iyo tacliimulqur'aankii iyo arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin ilaa arrimo 10 ah ayuu Suyuudi tirinhayaa oo maaragtay axaadiis iyo nusuus ay kusoo aroortay uu qofku maaragtay ajrigiisa uu soconaya dad ilaa 10 dhan ayay soconayaan. Laakiin xadiidkani waa inta lagu sheegay un yani wada jir si meel ah oo wada sheegay. Baabu maa jaa wixii yimid buu baab yahay fii man maata qofkii dhintay can gayri wasiyatin wasiya la-aan dhintay, isagoon dardaarmin qofkii khaflo ku dhintay. Haddii uu maaragtay uu yani khaflada uusan ku dhimanina wax sadaqaysan lahaa. Baabu maa jaa fi man maata can gayri sadaqatin can gayri wasiyatin yutasadaqu canhu oo laga sadaqaynhayo markaas. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Hishaam can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana imra'atan haweeney baa qaalat waxay tihi ya rasuula Allah ina ummii hooyaday uqtutilat waa la dilay, nafsuhaa nafteedii waa la dilay, yani kadis bay ku dhimatay, si kadisa ayay ku dhimatay. Walowlaa daaka arrinkaa kadiska ah haddaynan ahayn latasadaqat way sadaqaysan lahayd wa acdad way bixin lahayd weeyaan. Ee waxa weeye si kadisay ku dhimatay wey. Afa tujziu ma ka gudaysaa an atasadaqa canha inaan ka sadaqeeyo sadaqa ka bixiyo ma anfacaysaa waay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam nacam haa fatasadaqii canhaa ka sadaqee. Marka waalidka markii uu dhinto wixii aad ka bixiso waxaas ama wax joogta ah ha noqdo oo sadaqa jaariya a noqon kara, ama ha noqdo wax un markaas isaga ah muxuu ahaa la bixiye, wixii aad waalidka ka sadaqayso waa wax gaadhayo wey oo wax u tarhayo wax u tarhayo wey. An tasadaqi canha, an tasadaqa canha. Qaala wuxuu nabi sala allahu alay wasalam nacam fatasadaqi canha, ka sadaqee. Marka waa inay bannaan tahay in waalidka wax laga sadaqeeyo, wax loo bixiyo. Laakiin hal arrin oo khaladaa jirta oy dadkeenu sameeyaan. Masaajidkaa wax laga yabooynaya maanta dadka waalidkaa in wax loo bixiya, yani ninka khadiibka ahaa iyo qofkii yuu ku hadlay dadka waalidkaa wixii wax u bixiya hade waa laga aqbalahaya iyo arrimahaasuu soo bareeray. Nin baa wuxuu soo bixiyey 1000 shilin, 2000 oo shilin buu soo bixiyey, waxbuu soo sadaqaystay. Waalidkay baan u sadaqaystay, aabbahay baan u sadaqeeyey, hooyada baan u sadaqeeyey, lagaagama baahna, lagaagama baahna. Adiga niyadaada bas inaad maaragtay aada ogaato inaad aabbaha u bixinayso, dadka kale inay ogaadaan iyo imaamku inuu ogaado wax macnoy ku dhigan tahay malaha. Adiga niyadaaday ku xidhan tahay inaad wixii intaad bixiso aad waalidkaagina u niyooto. Laakiin waalidkay baa u niyooday, hadduu imaamku intuu maqli waayo waalidkii aan laguu sheegin waabad xumaan sooma. Markaas waalidkay baan u sadaqeeyey, gabadhan waxay tihi waalidkay baan u sadaqeeyey, hadduusa saa dhihin oo uu iska aamuso, hadda waalidkaygi muusa sheegin baad dhihi sadaqadii way ka soo noqon miya? Maya. Adiga soo bixitaankay kaa soo baxaysa sadaqada eed waalidkaaga u niyootay bay waalidkaaga waxtarmo oogu tahay, ee inaad imaamka kale aada ogeysisay iyo qofkan kale maarata lacagta qaadaya sadaqada qaadahaya waxba maarata waxba ma faa'iidaynayso. Ee adiga maaragtay waxba ha iska sheegine, sadaqadaadi un la bax, waalidkaa u niyo ama adigu isu niyo, saas wey niyadaada. Inama alacmaalu biniyaad waay, niyadaada wixi aad ku qabateed ugu talagashay bay sadaqadii ku soconaysaa waay. Qaala wuxuu uhi xadathana Axmed ibnu Maniic qaala xadathana Rawxun ibn Cubaadata qaala wuxuu ihi xadathana Zakariya ibna Isxaaqin qaala wuxuu ihi akhbaranaa Camr ibna Dinaarin can Cikrimata can ibni Cabaasin ana rajula nin baa qaala yidhi ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ummahu hooyadiis tuwufiyat waa la oofsaday. Halkaa ina ummii buu idhahay sooma saas sax wey. Ina ummahu tana iltifaat baa markuu qofku yani isagoo uu warka soo sheegahayo uu haddana uu damiir hayba uu isticmaalo iltifaat baa yihahdaa. Ina ummahu hooyadiis tuwufiyad waa la oofsaday. Afa yanfacuhaa ma anfacahayaa in tasadaqtu canhaa, hooyaday haddaan wax ka sadaqeeyo ma anfacahayaa sadaqadaas ma anfacaysaa? Qaala wuxu uhi nacam haa, way anfacaysaa sadaqadaas hooyadaa oo dhimatay aad ka sadaqaysay way anfacaysaa. Qaala wuxuu ihi fa ina lii waxaa ii sugnaaday makhrafan, beer baa ii sugnaatay, bustaan xaaid baan leeyahay. Wa inii anigu ushiduka rasuul Allah waxaan markhaati kaaga dhigahayaa anii qad tasadaqtu biha, anii qad tasadaqtu bihi canhaa, beertaa iyada ah inaan bixiyey oon hooyaday ka bixiyey baan markhaati kaaga dhigahayaayo ogow rasuul Allow. Beer dhan Oo maaragtay timirteedii iyo geedaheedii iyo waxeedii o dhan iyo wadata ayuu hooyadii ka sadaqeeyey. Sadaqatun jaariya weeye markaas soo maarata sadaqa jaariya waay. Waa waalidkii dhintay xoolihii uu ka sadaqaynayey, cunugiisii uu ka sadaqaynayay weyaan. Fa ina lii makrafan, beer baa ismaatay, wa inii anigu ushiduka waxaan kugu markhaati galinaya anii qad sadaqtu canha, inaan ka sadaqeeyey oo beerta iyada aan ka bixi wey. Baabu maa jaa wixii yimid buu baab yahay fii wasiyati alxarbiyi, ninka gaalka ah ee xarbiga ah dardaarankiisii oo yuslimu uu islaamahayo weliyuhu, qofkii uu u dardaarmay, qofkii uu u dardaarmay iyo waxa iga bixi uu yidhi uu soo islaamahayo. Ayalzimuhu ma ku laazimahayaa wasiyadaas ninkaa gaalku uu dardaarmay an yunafidahaa, inuu iyada arrintaa iyada inuu yeelo? Nin baa gaal ahaa oo dhintay, carruur buu ka tegey, carruurtiisi buu u dardaarmay oo ayana gaalo ah. Haddii uu u dardaarmay wixii uu u dardaarmay mid ka miduhu waa soo islaamay. Marka ila nin walba wuxuu jecel yahay waalidkiis inuu baarnimo sameeyo, sooma? Mid baa soo islaamay, kii soo islaamay aabihiisii gaalka ahaa dardaarankiisii ma fulinhaya mise ma fulinhayo? Arrintaas ka hadlay baab. Qaala xadathana Alcabaas bn Waliid bn Marsad qaala wuxuu ihi akhbaranii abi qaala wuxuu ihi xadathana Alawzaaciyu qaala wuxuu ihi xadathanii Xasaan ibna Cadiyata can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana Alcaas ibna Waail, ninka Caas ibna Waail la yidhaahdo, awsaa wuxuu u dardaarmay caruurtiisii an yuctaqa canhu miata raqabatin, 100 qoorood in laga xoreeyo ayuu u dardaarmay. 100 addoon ha laga xoreeyo yidhi. Fa acdaqa ibnuhu Hishaam, wiilkiisii Hishaam ahaabaa wuxuu ka xoreeyey 50 raqabatan, 50 addoon buu ka xoreeyey. 50 addoon ayuu intuu soo gaday ayuu xoreeyey. Fa araada wuxuu doonay ibnuhu inankiisii Camar ibnu Caas ahaa, isagana Camar waa Cabdullahi bni Camar ibni Caas aabihiis weeye Camar, an yuctiqa inuu xoreeyo canhu xaggiisa alkhamsiina albaaqiyati, 50-ka soo hadhay. Hadduu 50 Hishaam uu xoreeyey, 50-ka kale soo hadhay inuu isagu xoreeyo ayuu isaguna doonay. Faqaala wuxuu yihi xataa as'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa aan rasuulka ka weydiiyo arrintaa kuma dhaqaaqayo wey. Faataa wuxuu tegay annabiya sala allahu alay slam, nabigu u tego, faqala wuxu uhi ya rasuula allah, ina abii aabbahay Caas ahaa weeye, owsaa waa dardaarmayoo bicitqi mi'ati raqabatin, 100 qoorood, 100 addoon in laga xoreeyo ayuu dardaarmay. Wa ina Hishaama, ninkii Hishaam ahaana, actaqa canhu wuxuu ka xoreeyey 50, 50 buu xoreeyey. Wa baqiyad waxaa hadhay calayhi korkiisa 50 raqabatan baa ku hadhay. Afa actiqu canhu, aabbahay ma ka xoreeyaa? Aabbahay oo gaalnimo ku dhintay ma ka xoreeyaa 100-kaas addoon ma ka xoreeyaa? Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam inahu aabbahaas Caas weeye, low kaana musliman, hadduu muslim ahaan lahaa oo fa actaqtum aad ka xoreysaan canhu xaggiisa, aw tasadaqtum canhu aad ka sadaqaysaan, aw xajajtum canhu aad ka xajidaan, balagahu dalika, arrintaasi way gaadhahay, waxay u anfici lahayd hadduu muslim ahaan lahaa. Ama hadduusan muslim ahayn oo gaalnimo uu ku dhintay, waxay u taraysa ma jirto, waxay u taraysa ma jirto. Adigana xoolahan kale wax kaloo kaaga baahan unbaad ku fulanayn. Aabbaha yani waxaan waxba u taraynin, nin gaalnimo ku dhintay shafacada waxba uma taraysa, sooma? Gaalnimo buu ku dhintay. Mar hadduu gaalnimo ku dhintay khalaas, ma anfacayso waalidkiisii baariga ahaa ee maaragtay uu dhalay oo aabihii dib u xusuusto oo dib u higaadiyey. Waxba maaragtay sadaqadii uu ka bixiyey aabihiis oo gaalnimo ku dhintay ama hooyadiis oo gaalnimo ku dhintay waxba u tari maysa. Ee markay uu waalidkaaga uu wax u tarayso, sadaqada u tarayso, waa markuu islaamnimo ku dhinto, markuu islaamnimo ku dhinto waa. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa yani waalidkii hadda xilligan aynu ku jirno dad iska maaragtay tacbaaniin aba maarata oo sidii la rabay maarata islamka ku tahay, laakiin muslimiin ah, tawxiidka qirahaya, dadkaas inay gaalnimo lagu xukmiyaayo edab darro waaye iyo maaragtay fahmi darri. Marka qofku hadduu islaamnimo sheeganayo gaalnimo sheeganayna, wixii ka khaldan baa loo toosin. Hadduu saa ku dhintana hade waa qof muslim oo dhintay un, dunuuba hala dhintay iyo maarata macaasiye. Marka saas waay. Marka qofkaas waxaa weeye ninkii ahaa yani Camar ibn Caas waa laga caawiye oo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u sheegay aabihii gaalnimo inuu ku dhintay, laakiin hadduu muslim ahaan lahaa wuxuu ka xoreeyaayo ay ajri u noqon lahayd, wuxuu ka sadaqeeyaayo ay ajri u noqon lahayd, wix haddii uu ka xajiya ay ajri u noqon lahayd maarata. Wallahu dalik. Baabu maa jaa wixii yimid fi rajuli ninka oo yamuutu dhiman haya, wa caleyhi korkiisana daynun, dayn lagu leeyahay. Qofkii isaga oo qofkii dhinta isagoo dayn lagu leeyahay, walahu wafaaun, wax lagaga bixiyo oo dayntaa ka bixiyana ka tegey. Yastandiru waa laga sugahayaa, qurama yastandiru ama yastandiru way sugahayaan, ama yustandaru waa laga sugitaan dalbi, quramaauhu quramadiisa waa laga su'aal dalbi, waa laga sugitaan dalbi.
Wayurafaqu waana loo dhimrinayaa bilwaarithi. Halkaa yustandaru miyuu idin dhigahaya mise yastandiru? Yustandaru wuu godahaya sooma ya ha yustandaru ya dadkii yani yustandaru ghuramaauhu, ghuramadiisi waa laga sugitaan dalbiyo, waxaa la dhihi qof yani waa la siin xoolihiiniye, laakiin hal mar maarata wixii hanugu keenin oo hal mar waxayga hala siiya, hasoo istaagina. Wayurafaqu waana loo dhimrinaya bilwaarisi, qofkii waariska ahaana waa loo dhimrino, waa loo dabci oo maaragtay isagaba aabihiis baa dhintay ama hooyadiis baa dhimatay ama waalidkiis yani dadkiisii baa dhintaye, xoolihii wuu bixin xoolana way joogaane, yani naga suga sidii xoolaha laydiin siin karaa laydiin siina. Haddii qofki la dhaho waa arrin macquul oo maarata in laga aqbalo oo u baahan wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa ana Shucayb ibna Isxaaq xadathahum inuu warramay can Hishaam ibni Curwa uga warramay can Wahb ibna Kiisanin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu Jaabir akhbarahu inuu u warramay ana abaahu aabihiis tuwufiya waa la oofsaday oo maantii Uxud buu dhintay, wa taraka calayhi wuxuuna ka tegey 30 wasqan, 30 awr xamuulkood buu ka dhintay yaa lagu lahaa. Wa taraka wuu ka tegey calayhi korkiisa yani daynan dayn ahaan 30 wasqan lirajulin min alyahuudi, nin yahuud ah ayaa wuxuu ku lahaa 30 rati rarkood ayuu ku lahaa. Fastandarahu Jaabiru, Jaabir baa ka sugitaan dalbo, wuxuu ihi xoolihii waan ku siine yahuudigiyow iga sug hede oo kolba intaan ku siiya qaado waa. Fa abaa waa diiday ninkii yahuudigaa, wuxuu soo istaagay hal mar waxayga hala siiyo ama waxaygii in maaragtay maalinba in la siiyo ma yeelahayo. Fakalama Jaabiru, Jaabir wuxuu la hadlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam an yashfaca lahu ilayhi, inuu oga ergeeyo oo ninkan uu ogolaysiiyo inuu maaragtay kolba intii uu heli karo uu siiyo uusan ku cadaadinin inuu maarata hal mar wixii wada siiyo. Fajaa wuxuu u yimid Jaabir rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, fajaa rasuul lahi wuxuu yimid sala allahu alayhi wasalam, yahuudigii buu u yimid. Fajaa waa yimid rasuululahi baa yimid sala allahu alayhi wasalam, wuxuu u yimid Jaabir. Fakallama wuxuu la hadlay alyahuudiya, ninkii yahuudiga ahaa buu la hadlay, liya'kuda inuu qaado samara naklihi, beerta Jaabir midhaheeda inuu ka qaato, biladii lahu calayhi, wixii hadda maarata loo heli karo in maarata uu hadda ka qaato, hadda wixii lagu heli karo qaado waa. Fakallama alyahuudiya buu nabigu la hadlay, muxuu kula hadlay? Liyaakuda samara naklihi, Jaabir beertiisa timirteeda inuu qaato, biladii lahu calayhi, wixii uu ku lahaa inuu wax ka mida uu qaato maarata. Faabaa calayhi, waa ka diiday nabigii buu ka diiday oo wuxuu yihi aniga waxaygii duuduub baan u rabaa. Wakallamahu rasuul lahi baa la hadlay sala allahu alayhi wasalam. Wakallamahu waa la hadlay haddana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam an yundirahu, inuu sugto oo maaragtay uusan hadda keliya wixii uu maarata inuu qaato. Faabaa waa diiday. Wasaaqa alxadiida, xadiidka ayuu kaxeeyey, saaqa xadiida, xadiidkii buu kaxeeyey intiisa kale oo xadiidku waa xadiis dheer oona soo maray, Bukhaarigi iyo Muslim midkood baan kusoo marray, haddina labada kusoo marin. Marka waa kii maaragtay uu nabigu xataa uu meeshii hargalay, balbalo looga dhisay, uu maaragtay yidhi maaragtay qaybi timirta, qaybi oo qayba noocba meel ku uruuri. Marka nabigu sala allahu alay sl kii intuu kor fadhiistay ku duceeyey, waa kii yidhi maaragtay umiis maaragtay intii intuu maaragtay wixii uu lahaa uu umiisay, intii in laegna ay usoo hadhay maaragtay barakada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ducadiisa suu ilahi barakeeyey. Marka xadiiska xagaasan kusoo maray. Kolka yani qofki haddii maaragtay intuu dhintay isagoo dayn lagu leeyahay, dadkii deymaha kulahayo markay yimaadaan in waxayga haddaan rabaa la dhaha ma ahe, kolba sidii maarata waxii loo siin kara in loo siiyo, yani inaan maarata haddayna arrintaas aan ahayn arrin mumaadali iyo meermeeris. Dadka qaar baa waxaa jira intay dhahaan dadkii waxbaanu ka bixinaynaa. Fiiri, qof baa dhiman, qof markii dhinto ayaa waxaa la dhihi wixii dayn kulahaa ha soo sheegto. Dad baa yimid, waxay dhaheen dayntanadii baan rabnaa, intaas iyo intaas baan kulahayn. Markhaatigii iyo shidii iyo maarata hawshii way soo dhameeyeen. Qofki inuu wixii siiyo sooma ila isagaa ballan qabay wixii waan bixinayaa. Meermeeris baa looga bilaabay, meermeeris iyo in maarata la dabamareeyo, in maarata kule muddo cidlo oo bilaasha loo dhigo ilaa uu qofka marka dambe intuu iska daalo uu maarata uu iska tago. Marka wixii weligiis waa un lagu leeyahay, arrin saas kaga hadhi maysa maarata. Aakhiru kitaab alwasaaya, waxaan dhamaynay kitaab alwasaaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Awalu kitaab alfaraa'id, wuxuu kitaab yahay faraa'id. Faraaidku waxa weeye maqaadiirta la qadaray. Horta yani fard waxay lahaa wixii la qadaray ee maarata yani si gaara u cayinan ayaa qadar yani fard la yihahdaa. Marka mid caam iyo mid khaasaba wuu noqonayaa.
Hadda meeshantada waxaa looga jeedaa midka khaaska ahoo miiraadkii baa halkan laga wadaa. Mid caam ana waa jiraadoo ka caamsan, maaragtay, xagga luq ahaan kaga caamsan, miiraadka kaga caamsan, oo wax alla wixii la qadaro oo dhan oo la qiyaaso ayaa oo meel maaragtay laga sooco, yani kuwa kale laga sooco ayaa qadar la yidhahda maarata. Baab maa jaa wixii yimid fi tacliimi alfaraa'id, faraa'idka barashadiisa wixii ku yimid buu baab yahay. Faraaisha yani miiraadka barashadiisii wixii ku saabsan buu baab yahay. Xadiidkan daciif waay hore. Qaala xadathana Axmed ibn Camr bni Sarx qaala akhbarana ibn Wahbin qaala wuxuu ihi xadathanii Cabdiraxmaan ibn Ziyaad can Cabdiraxmaan ibn Raaficin Atanuukhi can Cabdillaahi bni Camr bni Caasim ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alcilmu halaaatun, cilmigu waa saddex, cilmiga sharciga ah saddex waay, cilmiga sharciga saddex waay. Wamaa siwaa dalika, saddexdaas wixii ka soo hadhay, fahuwa fadlun, waa ziyaado iyo kabitaan waay. Aayatun muxkamatun, aayad muxkamo ahoo aan la nasakhin ee muxkamo ah, aw sunnatun qaa'imatun, sunna haabita ahoo saxiixa ah. Sunna qaa'ima waxaa laga wadaa haabita saxiixa baa laga wadaa, inay sunno haabito oo sugan saxiixa ay tahay. Aw fariidatun caadila, fariido caadila ah, farad yani la qadaray, miiraas la qadarayoo si caadil iyo cadaalada loo qaybiyey, xugubkii maarata faraadkii oo si maarata cadaalada loo qaybiyey aan dulmi ku jirin waay. Saddexdaa arrimood ayaa maarata yuu cilmiga ka kooban yahay, saas maarata. Alcilmu halaaatun wamaa siwaahuna fadlun wey, wamaa siwaa dalika fahuwa fadl. Aayatun muxkamatun aw sunatun qaa'imatun haabita weeye, oo faaridatun caadilatun. Xadiidka waa daciif baa dhanay, laakiin macnaha sax weeyo. Hade cilmigu waa saas waay, kitaabka sunada iyo kitaabka qur-aanka ah, kitaabka qur-aanka iyo sunada un weeye maarata sunadii. Hade yani fariidadu waxay soo gelaysaa soo maaha, sunadii kitabka bay soo gelaysaa, iyada meel kale ka iman kama gelayso. Marka xadiisku daciif waay. Baabu fi lkalaalati, wuxuu baab yahay gablankii, dhaxalkii la dhexlahayay qofka gablanka ah, gablankii maaragtay, qofkii gablamay dhaxalkii la dhexlahayay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Sufyaan qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay ibn Almunkadir, Ibn Lmunkadir baan maqlay, annahu samica inuu maqlay Jaabiran, Jaabir oo yaquulu leh: maridtu, waan xanuunsaday, faataanii waxaa yimid annabiyu sala allahu alayhi wasalam yacuudunii, isagoo ay booqanaya ayaa rasuulka ilahay i yimid. Huwa isaga iyo waa Abubakrin baa i yimid, maashiyeyni xaala yihiin kuwa socda oo lugeynhaya. Waqad ucmiya walxaal qad uqmiya calaya, anigana layma yir daboolayo aan miyir.